Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Soomaaliya ka jooga Ururka Xisaabiyeyaasha Caalamka ee fadhigoodu uu yahay UK ee loo soo gaabiyo ACCA ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay macalimiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala, arday horey uga dhamaysatay waxbarashada, xubnana ka ah ACCA iyo kuwo iminka wax ka barta. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa in loogu hambaliyeeyo Amaal iyo Saciid iyo Maxamed oo saddexdooduba waxbarashada ka dhamaystay ACCA. Guud ahaan dadkii kasoo qayb galay munaasabada ayaa u hambaliyeeyay saddexda arday heerka ay kasoo gaareen.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin iyo yacni inaa bogaadin intaba. Waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheena qalin jebiyey, yacni waqti dheer iyo juhdi dheer geliyey si ay ku dhammeyn lahaayeen ACCA. Aan wada ognahay yacni culeyskeeda iyo in u baahan tahay juhdi aada u fara badan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 Saciidi, Maxamed Cabdi iyo Amaal. Waxaan idiin rajeynaynaa mustaqbal ifaayo, mar dhowna inaad noqotaan ACCA member oo professional ah. Si toosa idiin rajeynaynaa.
Maxaa la yidhahdaa marka, sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo khiyaarta oo dadaalka badan sameeyeen oo, maxaa la yidhahdaa, dhameeyeen. Xaqiiqatan sidii khiyaartii horeeto badan oo hadashay ay ka dhawaajiyeen, Soomaalida inkastoo xataa waxbarashada naftirkeeda marka hore aan ku dambeynay oo dadka kale ka dambeynay wax badan, haddana dhinaca professionka weli waa dambeynaa. Marka waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, hadda waxbarashadii xoogaa wax waa laga sameeyey, horumar waa laga sameeyey, in haddana dhinaca professionka wax badan laga sameeyay u baahan tahay. Marka, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay inay xafladan imaado.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar Amaal iyo Maxamed Cabdi iyo Saciid oo hambalyadooda loo fadhiyo horta aan u hambaliyeeyo. Dadaal badanay muujiyeen, especially Amaal. Waxaan u malaynaa dadka exemptionska badan lagu siiyey inay taa la ii sheegay, laakiin weli dad ku baasa maana arkin. Exemptionka dadka waa ka waani jira, waxaan dhihi jiray iska daaya.
Annaga inkastoo aan ka mid nahay macallimiinta magaalada wax ka dhigo, haddana waa u mahad celinaya, waa u hambaleynayaa saddexdan qof ee qalin jibiye, Saciid, Maxamed Cabdi iyo Amal. Maxamed Cabdi waa classmategayga, af 3 sano isla fadhinay. Waxaan waaye as a classmate ugu mahad celinayaa. Waa batch 09 ahayne, bachelorkana waxaa waaye A20, classkii labaad ee 20aad ahaynay simad. Marka waxaan rabaa inaan class ahaan ugu mahad celiyo guushii uu gaaray.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay saddexda qof ee maanta ACCA soo dhammaysatay. Alxamdulilah, farxad weynay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay. Waxaan xasuustaa 2016 markaan bilaabeynay ACCA da, xafiis aan ka shaqeeyo waxaa la igu dhahay, "Bahashan way dhib badan tahay, iska dhaaf, lacagtaas kaga dhameynin." Runtii wax dhib badan ma jiro, wax kasta guul waa laga keeni karaa, waqtiga iyo nasiibka soo kuu saaciday ku xiran tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka iskutaga ardayda iyo dadka xubnaha ka ah ACCA Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaa waaye maqribkiina waa nagu soo dhow yahay, waa soo koobi doonaa. Horta associationkan yaroo lagu sheegayo wax dhisan ma ahan, waa dad group yaroo isxilqaameen oo ujeedkiisana uu ahay qofka ACCA ardaya, qofka affiliate-ka iyo qofka memberska in laysku xiro oo dadka ayna kala tegin. Waa ACCA aan ka hadlaynaa. Isku xirkaas wuxuu ahaa in xaflado loo sameeyo, doodo loo sameeyo, ayanka laftooda groupyo layskugu qaybiyo, waxyaabahaasoo dhan ujeedkaynu ahay. Alxamdulilah, hadda waxaa ugu horeeya oo aan dhihi karna waa qabateen waxaa waaye xafladaha oo qalinjabinta. Markii horeeto si isxilqaamay kusoo bilowdeen oo hal qof, lama qof, adiga xafladii ka dambeysaba ka qaybgalka iyo contributionka aad u fiican yahay.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa shahaado sharaf loogu talagalay Amaal iyo Saciid iyo Maxamed waxaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubnaha Soomaaliya ka jooga Ururka Xisaabiyeyaasha Caalamka ee loo soo gaabiyo ACCA, fadhigooduna uu yahay UK.
Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta ACCA memberska, affiliates iyo esteemed student oo kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladan. Aniga horta ahaan ma filaynin, waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantihiin, jazaakum Allah kheer. Farxad ayay ii tahay markii laga soo tago ACCA membershipka inaan idin arko, wejiyadiina barto. Dad badan ima yaqaanaan, ana dad badan ma aqaano, I know that. Marka insha Allahu tacaala barasho wanaagsan.
Haddaan soo koobo si short ah, aniga waxaan imtixaankii ugu horreeyay galay March 2016-kii. Waxaan ahay bachelor oo local jaamacadda Simadan ka baxay. Afartii maado ugu horeysa layga dhaafay, F5 ka bilaabay. Then waxa keliya oo technique keliya oo idinla wadaagi karaa wuxuu yahay, ma rabo in aan kusii dheereeyo, yacni session ha miss garaynin. Afar afar bilood imtixaanka loo galaa, 4 bilood kasta gal, ama ha ku dhacdo ama ha soo noqoto, gal.
ACCA-deeda aniga waxa ay ka bilaabatay Cabdiraxmaan Daawud, waxayna ku dhamaatay Cabdiraxmaan Daawud. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Aniga ACCA markii ugu horreydaan maqlo waxaan u malaynaa 2011kii, maruu Bakistan ka imaaday, aan ceelasha biyaha ku arkay. Markaasaan asaga warkiisa warkeeda ka maqlay ninkaan ACCA soo dhameeyey. Information badan ma helin xilliyadaas. Aniga dugsi sare iska dhamaystay, waa East African iska dhex aaday. Sanadkaas jaamacad ma aanan bilaabin. Nin ila dhashay oo ninkaan ay Bakistan wada joogeen intay qad ila soo hadlay, wiri geedaas ma dhigan kartaa? Asaan waa dhigan karaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.